Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliyayaasha NISA iyo booliska gobolka Hiiraan oo looga yeeray magaalada Muqdisho, xukuumadda Somaliland oo war ka soo saartay muddo kordhinta doorashooyinka, iyo Puntland oo shaacisay in ay 37 degmo ka qabanayso doorashooyinka golayaasha deegaanka ee nidaamka asxaabta badan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ka horeyno. Taliyayaasha NISA iyo booliska gobolka Hiiraan ayaa looga yeeray magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka looga yeeray hogaanada NISA iyo booliska gobolka Hiiraan oo uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan ku eedeeyey in ay ka gaabiyeen howlihii looga baahnaa ee dhanka amniga kadib qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne 3dii bishan Oktoobar. U yeerista mas-uuliyiintan looga yeeray Muqdisho ayaa imaneysa kadib markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete uu ka dalbaday madaxda dowladda Soomaaliya in tallaabo ay ka qaado saraakiisha booliska iyo NISA ee gobolka Hiiraan. Wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan in taliyaha qeybta booliska gobolka Hiiraan Isaaq Cali Cabdulle uu soo gaaray magaalada Muqdisho oo ay dowladda ugu yeertay in uu si deg deg ah u yimaado, iyadoo taliyaha NISA Colaad Dalabey uusan weli soo gaarin magaalada Muqdisho. Lama oga tallaabada xigta oo ay dowladda Soomaaliya ka qaadan doonto labada mas-uul oo Muqdisho looga wacay si loogala xisaabtamo qaraxyadii waaweynaa ee ismiidaaminta ahaa ee Beledweyne ka dhacay Isniintii lasoo dhaafay, waxaana qaraxyadaasi ku dhintay ku dhowaada 30 ruux oo isugu jira mas-uuliyiin iyo dad shacab ah, iyadoo dhaawacana uu kor u dhaafay 60 ruux. Magaalada Beledweyne waxa ay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliya oo ay ka dhacaan qaraxyada khasaaraha badan geysta, islamarkaana aan weli la arag cidda lagula xisaabtamo ama qaada mas-uuliyadda qaraxyadaasi. Hase yeeshee waxaa haatan muuqanaya isla xisaabtan la xiriira mas-uuliyadda dhanka amniga ah. Xukuumadda Somaliland ayaa war ka soo saartay muddo kordhinta doorashooyinka Somaliland. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa lagu sheegay in xukuumadda soo dhaweyneyso muddo kordhinta iyo doorashooyinka loo qaban doono sida ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan. Qoraalkan oo wasaaradda arrimaha dibadda ku sheegtay in uu kasoo baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayuu madaxweynuhu ku sheegay in ay ka go-an tahay in doorashooyinka u qabto sida ugu dhaqsiyaha badan. Maamulkayagu waxa uu la shaqeynayaa hay-adaha dimuqraadiyadda ah si uu u hubiyo in doorashooyinka soo socda lagu qabto wakhtiga ugu habboon ee ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo la raacayo habraacyada guddiga doorashooyinka. Warqadan ayaa sidoo kale lagu sheegay in uu madaxweynuhu soo dhaweynayo go-aanka guurtidu wakhtiga ugu kordhisay si nidaamka dowladeed uu usii socdo inta laga qabanayo doorashooyinka. Waxaa kale oo uu sheegay in uu wadahadalada la sii wadayo asxaabta siyaasadda, isaga oo rajo ka qaba in horumar laga gaaro oo la wada horumariyo nidaamka dimuqraadiga ah. Waxaa naga go-an in aanu wadahadalada lasii wadno dhammaan saamileyda siyaasadeed, aniga oo rajo ka qaba in aanu isku nimaano annaga oo muwaadiniin waddan wada leh ah si aan usii horumarino nidaamkayaga dimuqraadiyadeed. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Somaliland ay horey usoo qaadatay doorashooyinka hal qof iyo hal cod ah, iyadoo caalamku uu goorjoogteynayay, islamarkaana hay-adaha dimuqraadiga ah ee Somaliland ay yihiin qaar adkeysi leh oo madax bannaan. Puntland ayaa shaacisay in ay 37 degmo ka qabanayso doorashooyinka golayaasha deegaanka ee nidaamka asxaabta badan. Golaha wasiirada Puntland ayaa meelmariyey in 37 degmo oo qeyb ka ah degmooyinka Puntland laga qabto doorashooyinka golayaasha deegaanka ee nidaamka asxaabta badan. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo dhowaan lasoo magacaabay ayaa qorshahan hordhigay shirka golaha wasiirada ee uu madaxweyne Deni shir guddoominayay. Doorashooyinkan ayaa noqonaya wejiga labaad ee doorashada hal qof iyo hal cod ah, iyadoo wejigii hore laga qabtay 3 degmo oo lagu tijaabinayay bilowga dimuqraadiyadda Puntland. Degmooyinka doorashada laga qabanayo ayaa loo kala saaray heerka A iyo B, kuwaas oo ay usii dheer tahay in ay buuxiyeen shuruudaha iyo habraaca degmooyinka doorashadu ka dhacayso. Lama oga sida uu madaxweyne Deni oo muddo 1 sano iyo 3 bilood uga harsan tahay muddo xileedkiisa uu u qaban karo doorashada 37dan degmo.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa horay u sheegay in Madaxweyne Deni uu wado qorshe uu ugu gogol xaarayo muddo kororsi 2 sano ah, iyagoo sheegay in uu dariiqa ka dhiganayay doorashooyinka asxaabta badan. Bambagacmeed ayaa lala beegsaday ciidamada Somaliland ee Laascaanood ku sugan. Hal askari ayaa dhintay, tiro kalena dhaawac ayaa soo gaaray kadib markii weerar bambagacmeed loo adeegsaday lala eegtay askar ka tirsan ciidamada Somaliland ee Laascaanood ku sugan. Askariga dhintay oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistay, Axmed Maxamed Jaamac ayaa u geeriyooday dhaawac isaga iyo ugu yaraan saddex askari oo kale kasoo gaaray weerar bambagacmeed loo adeegsaday oo lala beegsaday xilli ay ku sugnaayeen magaalada Laascaanood. Jaamac ayaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland wax war ah kama aysan soo saarin weerarka lala beegsaday askarta. Lama oga in la qabtay ciddii weerarka geysatay iyo in kale. Koox hubeysan oo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo aqoonsan ayaa magaalada Laascaanood ka geysata weeraro ku dhufo ka dhaqaaq ah. Weeraradaasi oo sanadihii u dambeeyey ay ku nafwaayeen ciidamo, saraakiil dowladeed iyo dad shacab ah oo fara badan. Xukuumadda Somaliland oo qaaday olole ay ku adkeynayso nabadgelyada magaaladan ayaa ilaa iyo hadda xal buuxa u heli la wax ka qabashada ammaan darrada magaalada Laascaanood. La taliyaha ra'iisul wasaaraha ayaa sheegay in kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab uusan weli gaarin heerkii ugu sarreeyay. La taliyaha amniga qaranka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Kamaal Daahir Xasan Guutaale ayaa sheegay kacdoonka shacabka ee ka dhanka ah Al-Shabaab in uusan weli gaarin heerkii ugu sarreeyay. Kamaal Guutaale oo la hadlay laanta afka Soomaaliga ee VOA ayuu sheegay in uu filanayo in beelo badan oo ka kala yimid gobollada dalka ay ku soo biiraan dagaalada. Dadweynuhu waxa ay mar walba diyaar u yihiin in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, ayuu ku yiri Kamaal Guutaale wareysi uu siinayay VOA Soomaali. Kamaal waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay bilaabeen in ay dhiirigeliyaan oo ay garab istaagaan markii ay bulshada go'aansatay in ay iska dulqaadaan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si weyn u bogaadisay dadaalada abaabulan ee dadka deegaanka, waxayna ku baaqday in la ballaariyo iska caabinta gobollada kale si gebi ahaanba Al-Shabaab looga saaro Soomaaliya. Warbaahinta ciidanka Soomaaliya ayaa sheegtay in uu dhintay afhayeenkii Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Warbaahinta ku hadasha afka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa baahisay in afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere in uu u geeriyooday 2dii bishan Oktoobar dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaal xoogan oo ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan 29kii bishii aynu soo dhaafnay. Wixii ka dambeeyey dagaaladii cuslaa ee dhowaan ka dhacay deegaanka Ceel Qooxle oo hoostaga degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan, waxaa si weyn isku soo tarayay wararka sheegaya in afhayeenkii guud ee Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere in uu ku dhaawacmay dagaalo halkaasi ka dhacay oo qaatay saacado badan. Hase yeeshee haatan warbaahinta ku hadasha afka ciidamada dowladda ayaa tabisay in uu Cali Dheere u geeriyooday dhaawacii kasoo gaaray dagaaladii Ceel Qooxle. Xog muhiim ah oo ay warbaahinta codka ciidamada qalabka sida ay ka heshay ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaysa in afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere Axadii lasoo dhaafay 10:30 galabnimo uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Cali Dheere ayaa maalmahan cisbitaal la jiifay dhaawac culus oo kasoo gaaray dagaalka ciidanka xoogga dalka iyo shacabka xoreynta gobolka Hiiraan ay Al-Shabaab kula galeen gobolka Hiiraan deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan Khamiistii lasoo dhaafay oo ay taariikhdu ku beegneyd 29kii Sebtembar, ayaa lagu yiri qoraal lagu daabacay bogga warbaahinta ku hadasha afka ciidamada dowladda. Si kastaba ha ahaatee, qoraalkan lagu daabacay bogga warbaahinta ciidamada ayaa imanaya iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aysan war rasmi ah kasoo saarin geerida Cali Dheere, waxaana dowladda federaalka marka xubin sare laga dilo Al-Shabaab ay inta badan soo saari jirtay qoraallo rasmi ah oo lasoo marinayo wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in 3 maalmood ka hor qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta lagu sheegay in duqeyn lagu dilay Cabdulaahi Nadiir oo ka mid ahaa aasaasayaashii Al-Shabaab. Ugu dambeynna, Puntland ayaa soo dhaweysay howlgallada shacabku ay isaga saarayaan Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo dhaweeyay howlgallada dadka Soomaaliyeed ee deegaanadooda Al-Shabaab ka saaraya, isagoo ku baaqay in lasii xoojiyo. Madaxweyne Deni ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay isku duubni iyo walaalnimo ay ugu gudbi karaan caqabadaha amni iyo xaaladaha dalku haatan ku sugan yahay. Dani waxa uu sidoo kale tacsi ka diray dadkii ku geeriyooday qaraxyadii Beledweyne ka dhacay oo Al-Shabaab ay sheegatay mas'uuliyadiisa. Waxa uu sheegay dadka ku nool deegaanada Shabaabku ay maamulaan in ay ku sugan yihiin xaalad adag oo u baahan in la iska kaashado sidii wax looga qaban lahaa in la iska saaro Al-Shabaab, islamarkaana laga shaqeeyo nabadgelyada iyo horumarkooda. Hadalka Madaxweyne Deni ayaa kusoo aadaya xilli Puntland ay cabsi weyn ka qabto in Al-Shabaabka ka soo baxa howlgallada ka socda bartamaha Soomaaliya ay usoo dhuuntaan dhinaca Puntland. Dhowaanahan hay'adaha amniga Puntland ayaa sheegay in ay gacanta ku dhigeen shabakad ka tirsan Al-Shabaab oo kasoo baxsatay howlgallada xoreynta ee ka socda gobolada dalka. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.